Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa natiijadii doorashadii shalay ka dhacday gobolka Tigreega ee dowlad deegaanka Tigreega oo si hordhaca meelaha qaar loo soo dhejiyey. Ayaynu horta maxay ahayd doorashadan lasoo dhejinayay, natiijada lasoo dhejinayay? Ma UN ba doorashada lasoo dhejinayay?
Waa wax cusub waaye.
Waayahay daawadayaal, doorashadii ayaa meelo qaarkood laga soo dhejiyey sida la sheegay natiijadeedii. Waxaan eegi doonaa meelahaasi lasoo dhejiyey cidda kaalinta hore ku jirta, kuwa kaalimaha dhexe ku jira iyo sida ay u muuqato cidda ay guushu raaci doonto iyo goorta laga yaabo natiijada kama dambaysta inay soo baxdo ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Bal ka waran hadda natiijadii doorashada Tigreega xaggay mareysaa?
Yahow, wadii hadda su-aasha igu yargaaday moogtahay, waanba isku naxay. Waxaan idhi wuxuu sheegay UN wuxuu sheegay waa maxay? Fiiri, qoladan moogtahay Ethiopiaanku waxay rabaan bay muujiyaan moogtahay kolba, ama waxay say rabaan bay wax yeelaan moogtahay. Waxaan weligeed ba la aragba, ma waxaa rabay doorasho laleeyahay intaasoo qof baa meesha ka codaysay oo derbi lagu soo dhejinaysa.
Risaltigii derbigaa lagu soo dhejiyey.
Calaa ayati xaal, meelo badan 2700 iyo maxaa la yidhi 72 goob doorasho ayay ahayd, soo maaha wixii meesha ay laga codeeyey? Tiradii ama Haa, natiijadii doorashada yaa horta waxaa lagu guda jiraa maaragtay Tirintii codadka lagu guda jiraa.
Waa 2670 iyo Tirintii codadka. Waay.
Meelaha marka qaarkood dhulku meelo fog fog oo aan cidina gaari karin iyo maxaan ku idhahdaa to gaadiidku inta badan uusan geli karin iyo dee meelo dhadhow baa jira moogtahay.
Oo laga wada codeeyey.
Haa. Meelihii marka natiijadooda hadda lasoo dhejiyey ee derbiga lagu soo dhejiyey waxaa kow ka ah meeshan la yidhahdo Maqale.
Caasimadda.
Haa, xarunta maamulka deegaanka Tigreega.
Tigreega. Waay.
Halkaa marka codadka la sheegay iyo tirooyinka adigu lasoo gudbiyey waxaa muuqanaysaa TPLF inay ku horeyso, laakiin guud ahaan dee lama soo dhejinin, lama sheegin ama lamaba ogaan karo maxaan ku idhahdaa Goob doorashooyinkii sidii looga kala codeeyey iyo natiijooyinkii.
Goob doorashooyinkii.
Waa hordhac oo waa wax maaragtay indhaha caalamka. Nimankanu doorasho kuma jiraan, waxay ku jiraan maxaan ku idhahdaa tartan bay ku jiraan.
Tigreega.
Haa, Tigreegu sideedaba doorasho kuma jiraan. Doorashadu waa tartan maaragtay ay la tartamahayaan Abiy Axmed oo wax alla hadduu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa jannadii baa halkan joogtay kaalayahay xagga naarta unbay dhihi iyagu. Waxaa weeye waa ku xumayn weeye, soomaadan garan. Ee doorashadani doorasho quman oo caadiya. Doorashada Etoobiya 45 casho ama maxaan ku dhaha wax ka badan yaa la sugi jiray natiijadeeda. Sideedaba Etoobiya xitaa bil laguma soo gebagabayn jirin. Waxaa laga yaabaa meesha ugu maarka ugu dhow ama sanadkii ugu dhowaa ayaa waxaa laga yaabaa natiijada doorashada Etoobiya marka ay dhacdo in 18 20 casho lagu soo maaragtay meelaha ugu horeysa lagu soo aruuriyo natiijadeeda dowlad goboleed maxaan ku dhahay kililada waxa loogu yeedho.
Aad iyo aad.
Marka tani ma aha doorasha e waa farsamo kale wey, waa tartan adag.
Boorso madowna waa lagu codeynaya.
Haa, waa tartan jawaanay ku codeeyaane.
Madow aan waxba laga arkin.
Iyo bacmadow iyo haa kildhi iyo waxay rabaan bay ku ridaan. Ethiopianku waxaas ma qoraan soo miya? Waagi waxaan loo keenay annaga bahashi muxuu ahaa waxaan loo keenay Maya, dambiil ma bahalkan saliidda maarata 20 laha saliidda kan birta ah maxaa biib miyaa la yidhahdaa?
Dambiil. Ha, baabka.
Haa. Ee USAID ay ku qoran.
Bingadii.
Haa, waxa la ma aqaane.
Bingad baa la yidhaha.
Kii oo uraala lagu wado. Waa dowlad dhan oo doorasho qabsanaysa ogow, oo biibabka intay soo aruursay meel ka jeexday.
Inaad halka ku rido.
Halkaa kaga rida. War biibkan intee la geynay? Ilaahay baa jiray. Haday rabaan bac bay ku codayaan, waxba dantooda xasdanahooda maaha, nooxra maaha.
Waay, marka adigu meelaha la tiriyey hadda lasoo dhejiyey.
Meelaha la tiriyey ee lasoo dhejiyey Maqala kow ka ah horta.
Maqala kow ka ah. Waay.
Maqale marka afar xisbi shalay waxaan sheegnay inagu shan xisbi baan sheegnay oo inay ka qayb galayaan moogtahay.
Inay doorashada ka qayb galeen.
Shan kalaa soo baxday oo inaan shalay ogeynba.
Oo doorashada ka qayb galay.
Oo doorashada ka qayb gala oo codad helay. Kuwii aan sheegayn waxba maysa helinba, TPLF mooyaane.
Ay, maxaa soo baxo kale?
Ya, waxaa soo baxay shan hadda maaragtay afar xisbi ayaa lagu soo warramayaa meelaha yacni Ha, inay codad kala duwan ka heleen.
Makale inay ugu cod badan yihiin.
Waxaa hogaaminaysa TPLF yaa number one ah sida la sheegayo. Wixii waa lasoo dhejinayaa oo wariyaashii caalamiga ahaa iyo goobjoogayaashii ayaa qoranaya, oo waxa weeye doorashadan waxaad moodaa si yar maaragtay daahfurnaani ay ka muuqato.
Tigreegu iyaga oo ku xumaynaya Abiy Axmed Inay u qabteen, haa.
inay u qabteen. Waxoogaa transparent ka dhigan.
Haa, transparent ay ka dhigeen oo gaaladii caddaanka ahayd iyo kuwii madowga ahaa iyo wixii meesha joogayba inta loo yeedhay la yidhi kaalaa tiriya, halkaas kow, kaas labo, kaas saddex, hebel intaasuu helay, oo markaa inta kadibna lasoo dhejinayo oo caddaankii meeshii lagu tirinayana ay taagan yihiin, meeshii lagu soo dhejiyeyna markii lasoo dhejiyey ay taagan yihiin oo ay fiirinayaan bal tiradii in wax laga bedelay iyo in kale. Afrikaanku tirada ka daba tagaan, moogtahay. Waxaa laga yaabaa aniga adigoo intaan tartamay oo adigu milyan aad heshay, anna aan laba helay, in adiga milyankaagi aniga la ii rogo oo la yidhahdo Jaamac baa milyan helay, Nuurna wuxuu helay Haa, Afrikaanku marka taasay sameeyeen, moogtahay.
Nuurna laba helay.
Kol waxaa kadib gaalo caddaan oo meesha iska qoranaysa oo fiirinaysa oo wixii qorqoranaysa oo weli nambarkiiba waa sidii. Marka waxaad moodaa, haa, xoogaa yar maaragtay transparency inay maaragtay meesha ku jirto.
Lama bedelin.
Axsaabta marka laga yimaado TPLF, maxaan ku idhahdaa, xoogaa Helay ee soo muuqanaya ee durba maaragtay idaacadaha iyo maaragtay telefishinada laga sheeg sheegaya waxaa ka mid a Silisay xisbi la yidhahdo, waa magacaas, waa Tigreewi.
Codadka hadda helay. Silsay.
Caynto casay weligaa miyaad maqashay? Indhaha alla kaa tuuru.
Cinta casa hay.
Indhaha alla kaa tuuru. Haddaad ka xanaaqsan maaragtay, caynto casay buu kuleeyahay, war waan xan inkaar Allah kugu leeyahay dhaaf. Wayaane, xisbiga Wayaane waa xisbiga u taagan gooni isutaagga Tigreega, haa, axsaabta u taagan.
Niyo wayaanahan in lagu caayi jiraan moodaya.
Wayaanuhu waa halgamaa.
Cayba maayn.
Ha, Wayaane haddaad ma innaga waxaan u naqaanaa oo dadkeenna Soomaalida cay u taqaana iyo dadkii kale iyo dadkan kale u yaqaana. Xilligii ay halgamayeen TPLF iyo EPLF, jabhadihii Eritrea iyo Tigreegu markay halgamayeen, midna waxaa la dhihi jiray Wayaane, midna Shacbiya baa la dhihi jiray.
Labada magac midna cay maahaba.
Midna cay maaha. Shacbiya haddaad hadda Itoobiyaanku Eritreyaanka Shacbiya ku caayaan.
Ha, Eritreanka
Kooxda Shacbiya bay ku dhihi, moogtahay.
Waa EPLF.
Shacbiyadu marka Waa EPLF weeye. Shacbiyadu marka waxaa weeye Eritreyaanku waa laba qolay ahaayeen, moogta, Muslim iyo Kristaan bay ahaayeen. Ayagii baa marka kolka hore intay isdagaaleen oo isla baaba'een oo ay 10 sano ay dagaalamayeen, markay 30 sano ay soo dagaalamayeen, moogta, 10 sano markay soo dagaalamayeen bay iyaga iskhilaafeen. 10 sano iyaga dhexdooda iyo isdagaalamayeen. Marka 10 sano markay dhexdooda dagaalamayeen bay markii dambe intay heshiiyeen oo isu yimaadeen iyo waxay ku heshiiyeen magacan, yacni EPLF. Awal hore magacyo kale kala wateen iyo marka Shacbiya inay ku midoobaan. Kuwana marka Wayaane bay qaateen.
Ha, Addis Ababa marka hadda aad tagto lafteeda waxaad arkaysaa meelo ay bangiyo waaweyn oo Wayaane Bank la yidhaahdo.
Ha, marka Wayaanaha Soomaalida iyo dadkan kale cay u yaqaana mooyaane, iyaga markaad wayaan de wixii haddaad cay ka dhigtana cay buu noqon. Oo waxaan garanayaa waa markaad dhahdo Wayaane aad dhahdo ay cadho naftu ka dhici.
Iyaga.
Haa, telefishinkooda ugu caansan iyo radiogooda ugu caansanna waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, to Wayaane, Wayaane TV, wax noocaasa dhahaa.
Okay, marka hadda xisbiyadan mid baa Wayaane.
Xisbigana waa Wayaane.
Waa midka gooni isutaagga u taagan.
Waa dhowr xisbi weeye, laakiin kale wuxuu leeyahay yani maartarkii ama raggii halgamayaashii ama geesiyaashii TPLF Yaa ku jira oo saas Wayaane ula baxay oo
Yaa ku jira. Marka waa garab TPLF ka faliidhmay.
Haa, waxaa kaloo kamid a TLP mid la yihahdo isna Tigray Liberation Party, wax noocaasa miya inuu yahay xisbiga xoreynta Tigreega miya moji iyaga yaalahoode. Adugu saddexdaa xisbiya kale yaa iyaguna soo raacaya nimanka la yidhaahdo TPLF. Marka waxay dooniba ha noqoto, natiijooyinkan lasoo dhejiyey iyo waxaan hadda maaragtay lasoo horumariyey waa wax lagu sii jeedinaya indhaha beesha caalamka iyo dadyowga ka qayb galay iyo dadka Etoobiyanka ku mashquulin baa la yidhahdaa. Oo nimanku dee siyaasadda Geeska Afrika waa iyagii moogtay muddo 27 sana saa far ugu wareejinayay. Marka waxay la socdaan maaragtay qaabka dadka loola falgalo ee maaragtay dadka aragtidooda loo jahayn karo iyo sida maaragtay ugu macquulsan ee dadka maaragtay wax loogu sheegi karo. Marka intan waa wax sheegmo wey, doorashada naftirkeedaa wax sheegmaa ee maasha maaragtay nimankan doorasho rasmiya oo ay u qabteen dadka Tigreega markaad fiiriso ma aha, waa doorasho ay ku dagaalamayaan oo si kasta haddii la yeelo oo huud iyo ancaam la akhriyana aan laga leexinaynin. Abiy Axmed hadda wuxuu ku taamayaa, moogtahay, doorashada soo socota inay ka qayb qaataan, moogta. Iyagana xuduudda waxay rabaan sidii laba dal hadda heshiis inay galaan, Eritrea, waxaan jeedaa Tigree iyo Ethiopia, inay heshiis rasmiya galaan oo ay kala saxiixdaan. Waa hadday mid sii ahaanayaan, haddii kale Tigree waa ku daayay, waa tegey. Laakiin waxay rabaan shuruudo adag Oo albaabo adag oo ay adag tahay in mas-uul Etoobiya jooga uu aqbalo ay rabaan inay miiska dhigaan. Haddii taa loo samayn waayana
Waayahay, waagaag, aad baad umahadsantay, Jaamacow. Bal inta aan kaga soo hadhno natiijada doorashada iyo waxyaaba ninkii afhayeenka TPLF ahaa, Getachew Reda, afka inuu isku dara waa diidan yahay.
Mar walba uu hadlaya aniga waan ka yaabaa.
Mar walba waa hadlaya. Maanta waxaa laleeyahay hadal aad cajiib u ah buu sheegay. Bal hadda ka dhawaaji hadalkuu sheegay, maxaa ugu muhiimsanaa?
Yo, horta si fiican ba uma garanayo kowdhi. Laakiin ninku horta wiil yaroo wuxuu yidhi fadhiya meesha la yidhahdaa Arad Kiilo. Arad Kiilo waa meesha laga xukumo Etoobiya, soo ma?
Waa Arad Kilo, waa madaxtooyada.
Ha.
Waa Villa Soomaaliya dhigeeda.
Ilmo yaroo Arad Kiilo fadhiya buu yidhi.
Abi buu markaa ula jeeda.
Abi buu ula jeeda, haa. Ilmo yaroo ama nin yaroo muxuu kahaa meeshii Arad Kiilo fadhiya buu yidhi, annagu sidanadaba wax aqoonsiya iyo wax maaragtay aragtiya iyo wax aan uga baahannahay horta ma jirta buu yidhi, waxna weydiin mayno oo maaragtay niman hadda ninkaas meesha cidlada a fadhiya Waxba uga baahan ma nihin ama wax weydiinaya ama maaragtay wax ka codsanaya.
wax uga baahan ma nihin.
Teeda kale buu yidhi, ninka dadkiisii buu yidhi, waa hadallo cajaa'iba moogtahay hadallada maanta weligii maanta ugu caqli badnaa.
Getachew Reda.
Getachew Reda, haa, maalinku ugu xigmad iyo caqli badnaa.
Madaxtooyada dhagax tuur baa lagu keenay.
Haa, nin wuxuu yidhi ay dadkiisii madaxtooyada ay dhagax tuur ku keeneen buu yidhi, dhagax tuur, iyagoo dhagax tuuray, waraf iyo dhagax iyagoo tuuray, Oromaduna way ku dheereeyaan moogtahay kuwaasi.
Iyay keeneen buu yidhi.
Iyo dhagax ku keeneen buu yidhi. Dadkiisii warafka iyo dhagax tuurka madaxtooyada ku keenay buu yidhi, ninka khaa'imay ee Axmaara la hoos galay buu yidhi, annaga caana noo lisi mahayo buu yidhi, ama dadkanaga waxba u qaban mahayo buu yidhi, wax wanaaga oo aan ka sugaynana ma jirto buu yidhi.
Waa hadal xaqiiqada u dhow.
Haa, ninka dadkiisii dhagax tuurka ay ku keeneen Arad Kiilo ee madaxtooyada ay ku fadhiisiiyeen, iyagii khiyaamay ee kuwii la dagaalamayay haddana ka hoos galay, khaa'inimada intaa la eg nin dadkiisii ku sameeyey, maxaan ku idhahdaa to annaga waxa weeyaan wax aan ka sugayno oo wanaaga Ma jirto buu yidhi.
ay ku keeneen ma jirto.
Teeda kale buu yidhi, aqoonsi iyo wanaag iyo kan iyo waxbaa laga hadlahayaa buu yidhi. Annaga waxaan aqoonsi uga baahannahay buu yidhi dadkanaga markay natiijadu soo baxdo, xisbigii ama ururkii ay siiyaan Kalsoonida ay siiyaan, ay codkooda siiyaan, ay talada u dhiibtaan,
kalsoonida. Kaasaa aqoonsan buu yidhi.
Kaasaa la aqoonsaday buu yidhi, oo dadkiisi aqoonsadeen buu yidhi, kaasaana shaqaynaya buu yidhi. Teeda kale buu yidhi, nin dadkiisii nacay buu yidhi.
Nin dadkiisi aqoonsadeen aqoonsi ugama baahna nin dadkiisi nacay.
Nin dadkiisii nacay, nin dadkiisii doorteen oo dadkiisii aqoonsadeen oo dadkiisii rabaan, aqoonsi ugama baahna buu yidhi nin dadkiisii nacay. Abiy Axmed oo dadkiisii nacay buu yidhi muhiimadda.
Macnaha waa Abi oo Oroma nacday.
Haa, Abi oo Oroma noqday.
TPLF oo Tigree jeclaatay.
TPLF oo Tigree hadda ay ku weeraxsan tahay aqoonsi ugama baahna. Annaga sideedaba cid aan aqoonsi uga baahannahay iyo cid aan ka sugayno iyo cid aan wax ka rabno ma jirto. Xuquuqda Etoobiya aan ku leenahay ninna kama baryayno, bannaankaasaa lasoo dhigay wax annaga. Haddii kale Addis Ababa la isugu imaan meeshan baryo iyo maxaan ku idhahaa waxan iyo waxan ma taallo. Xuquuqda dastuurka Etoobiya uu noo jideeyey qoomiyad ahaan, miisaaniyad sanadeedka aan ku leenahay dowladda dhexe iyo mashaariicda kala duwan iyo lacagta deeqaha ah ee dalku dibadda uu ka hela, annagu dibad joog ma nihine, wax annaga bannaankaasaa la dhigi. Haddii kale oo cunaqabatayn iyo filinkaa uu yimaado soo maaha, de waa laisla baaran, waaba intaan rabnaa waan go'aynaaba. Marka la go'ayana si dhab aha loo kala go'i oo intii Abiy Axmed uu joogay halkii shilin ahaa ee Tigree ka baaqday bannaankaasaa lasoo dhigay. Waxa hadda Tigree yaalla goonida u ahna waxay rabaan Tigreegu inay haystaan, wixii Addis Ababa iyo xaggaa yaallana inay ku gorgortaan. Waxay rabaan xitaa baabuurtii hallowday 50 sano ka hor in la kala qaybiyo sidii Eritreyadii. Eritrea waagi markii la kala goos moogtahay waa un la kala gurtay moogtahay, qolaba in bay Waa la kala qaybin dalkaas, ha percentage intee in la eg baa yaa kusoo hagaagaysa miisaaniyadda lacagta ay ka hesho ama maaragtay adigu doorka hadda ay ku leedahay Tigreegu Etoobiya ay ku leedahay unbaa yaa loo qaybini taangiyada iyo gaadiidka dagaalka, maxaan ku dhahay diyaaradaha, maxaan ku dhahay wax walba oo dalku uu leeyahay Qayb bay ku leeyihiin, ha, wax walba oo dalku leeyahay.
Macal wixii hore baa la kala qaybsan. qayb bay ku leeyihin. Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay natiijada dowlad deegaanka Tigreega oo si hordhaca meelaha qaar ka mid a ee derbiyada loogu sii dhejiyey, ee lana filayo in maalinta beriya iyo wixii ka dambeeya si rasmiya loogu dhawaaqi doono cidda ku guuleysata doorashadaasi ka dhacday deegaanka Tigreega.
Dabcan meelaha hadda lasoo dhejiyey waxaa la sheegayaa, sida Jaamacba uu inoo sheegay, inuu ku horeeyo ururka TPLF oo haatan isagu ka taliya dowlad deegaankaasi Tigreega. Wuu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.